Waa la iisoo ceshay tiri gabadhii, waxaa la iisoo ceshay tiri gabadheedu. Waxay tiri gabar waxay ahayd bay tiri xishood badan, gabar aad u edab badan, gabar aan dadka caayin, gabar aan caasi ahayn, gabar aan banaan ku bixbixin, gabar waxay tiri oo maasha Allah waxay ahayd bay tiri, tarbiyad lebay ahayd bay tiri. Waxay iisoo noqotay bay tiri gabadheydii oo heer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaashin Rumi Kitchen lah wey. Ahla salaam, marxaba bikum dhammaantiin. Meel walba iga daawanaysa, si walba ay daawanaysaan channelka waa channelkiini walaashin. Iisoo dhawaada. Yaa ismartiyeen hore usoo socdo gabdhahaygii, yaa xabiibaati, iisoo dhawaada in leeyahay dhammaantiin iisoo dhawaada, ha ismartiyeenina. Yaa bishintaana ha ila yaabina, qandhadii qabatay waayo barsantaas ma jeedid, qandho walba ay qabatay wejigay weli waa iska kushkushay, laakiin waa kasta ay barsan tahay, ay qaracsan tahay, waa qandhadii qabatay waayo. Alxamdulilah, hadda waa fiicnahay, waa iska yaa waa ladna hadda, alxamdulilah. Aadaa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa rabaa baryahan videoyaashu isdaba yaalaan, saa ujeedaanba. Videoga hore saa inaga ballan qaadana, dhibaatooyinka way iska badan yihiin, ya way iska badan yihiin dhibaatooyinka oo qurbaha iyo wadamada aan joogno. Ilaahay ha naga xijaabo dhammaantiin, inta ubad haysata, inta dhali doonta iyo inta dhashayba, Ilaahay maaragtaa ha naga xijaabo. Intii soo dhashay usoo koreenna, intay sii dhali doonaan baa joogtee, Ilaahay ha u xijaabo. Yaa qaar badanoo waxaa jira soo dhalay oo ubad soo dhalay, ubadkoodii u koreen baa jira oo hadda maaragtay baas iska dhigay iyagana, ya free free iska dhigay, laakiin iyagana duryadooda Ilaha usii xifdiyo. Waa u wada duceynayna anagu, soo ma? Ya waa u duceynayna annagana kuweyn Ilahay noo koriyo. Asxaabtayda dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhiirigelinaysaan, sida quruxda badan aad iigu soo comment garaynaysaan, sida quruxda badan ee aad maaragtay aad liketa iyo shareta ii siinaysaan iyo daawashadiinaba. Inta waxaa ina leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad mahadsantihiin, waan inaga filaayay, soo maaha? Anyway, ubadka markii la kaxaysto ama ay wadamadan ay qaataan, dabcan sabab ayay u arrimiyaan ama sababta noocaasa ayaa ilmaha u qaadanay dhahaan, soo maahan? Ay sababba ha u qaateenba, iyagay u taalaa, waxay doonaan iyagu ha u qaateen. Sababaha qaarkood waxaa kamid ah waxyaala annaga easy xaggeena ka ah haddaan Soomaalinahay oon dhibaato ka ahayn, ay kuleeyihiin ilmahaagii waxaasan kaaga qaadana ama waxaasan ku haysanaa. Annaga xaggeena maxay ka tahay? Waxay ka tahay wax easy ka tahay, wax dhibaato annaga kama aha, laakiin iyaga xaggooda waxay ka tahay wax weyn ay ka tahay oo maaragtay big waxay ka dhigayaan oo problem ka dhigayaan. Wax adiga isdhaysid waxaan dhib ma lahabe oo ilmaha aa ku samaysay, waxaa laga yaabaa inay wax weyn halkaas ay kaaga soo baxdo. Marka before iyaka kaaga soo bixin, waa inaa horta marka hore huduu iska dhigtaa, waa inaa adiga horta tartiibtaada isdejisaa, isqawoojisaa, ee maaragtay danahaaga iyo caruurtaada iyo maaragtay howlahaaga raacataa. Caruurtaana maaragtay in tartiib wax loogu sheego oo tartiib loo waaniyo oo maaragtay qaylo dhan wax kuma laha reerkan aan la joogno, waayo intii badneed ilmihii way naga maqan yihiin, iskuulaadka ilmaha nooga maqan yihiin. Waa inta yaray nala joogaan, waxay nala joogaan waa saacada yar bay nala joogaan. Saacadaha yar ay nala joogaan iyo weekendiga ay nala joogaan ayaanan u dul qaadan karin. Fiiri, xoriyadda ilmaha guryahooda ay ku dareemayaan iskuulaadka ay tegayaan kuma dareemaan. Iskuulaadka waqti xadidan bay ciyaarayaan, waqti xadidan bay isla sheekeysanayaan, waqti xadidan bay sport ciyaarayaan, waqti xadidan bay soo dabaalanayaan. Laakiin ilmihii gurigooda markuu joogo wuxuu dareemayaa free ayuu dareemayaa, ama wuxuu dareemayaa inuu maaragtay culayska inuu kasoo degtay. Ilmihii wuu boodboodaya, ilmihii wuu ciyaaraya, ilmihii inuu baashaalo raba, inuu sheekaysto rabaa, ilmihii inuu qayliyo rabaa. Okay, ilmihii wuxuu rabaa in uu gurigoodii ku dareemo inuu maaragtay wuxuu rabo uu sameyn karo, markaas uu sameyn dhaqdhaqaaq badan ama xarakaad badan sameyn karo. Anaga ka waalid ahaan maanta dhan baa naga maqnaayeen, inta saacadood yar ay nala joogaan ilmihii uma dul qaadan karno, waqti ma siinayno, waa qaylinaynaa, ha saano, ha waryaa fariista, ha waa dhegtaan jiidaynaa, waa xalinaa, xaggan geeni, xaggan geeni. Ilmuhu hadduu ku dhibo oo aa fahmi weydid, kaxee qolkiisa gee, usoo xir, qam usoo sii, telefoonka ka qaad, eebaadka ka qaad, tableetka ka qaad, teefeega ka dami, albaabka usoo xir. Halka waxaad tirahdaa intaas saaca kasta ku jirta, intaasoo daqiiqo, saacad maahane, ama hal saaca ku jiro, 30 daqiiqa ku jiro. Maalin maalinta ka dambeyso waa u kordhinaysaa, ma fahantay? 10 daqiiqa waa bilaabaysaa, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Isbedel hadduu sameyn waayo waa usii badinaysaa, ma fahantay? Hadduu uu isbedel sameyn waayana iPadka ka qaadaysaa, one week baad ugu jiidaysaa, mararka qaarkood one month baa ugu jiidaysaa, hal bil baa ugu jiidaysaa in aada telefoonba aada tusinba. Si markuu uu ma oran karo. Hadduu yidhahdo hooyaday baa isiisay time out bay hooyaday isiisay, telefoonka waa iga qaaday, maxaa samaysay ayaa la leeyahay. Waa su-aal. Wadamadan aan joogno waxay ku fiican yihiin wax walba waa inay u helaan jawaab, waa inay u helaan su-aal walba, waa inay jawaab u helaan. Time out baad isi hooyada isiisay.
Iyo hooyaday waa idishay waa waxay kala yihiin, waa laba shay oo waxay kala yihiin koonfur iyo galbeed kala jira weeyaan. Hooyaday baa time out siisay, way ku farxayaan iyaga naftirkooda, waxay leeyihiin marka intay adig ku yimaadaan albaabka lasoo garacaan furay asxaabta ee raali noqda. Hadday intay ku yimaadaan kuma dhahayaan ilmaha time out baa siisay, kuma dhahayaan, laakiin isaga waxay leeyihiin waxa aa samaysay bedel, hooyadaa wax ka maqal, aabbaha wax ka maqal, jooji waxaanaa samaysay, waanay u gelayaan. Laakiin hadduu dhaho ka waran hooyaday waa i dishay ama hooyaday waxaas igu samaysay, markaas intay buug qaataan bay qorayaan. Laakiin ilmahaygii baan ilmaha hooyaday baa time out u siisay ama hooyaday baa maxaan ku rahda iganaaxday, intay buug qaataan kuma qorayaan caddaan. Anaa ku iri habeenka xale oo tegay waa inay kuu qoraan. Ilmaha wadamadan joogan waxayba necab yihiinba in maaragta la xabiso ayay necab yihiin, ama time outka ayayba aad u necab yihiinba. Strafka waxaa la yihahdo ilmaha wadamadan joogo way kasoo horjeedaan, way necab yihiin. Intaasa marka kugu filanba. Okay, maxaa kuusoo haray? Markii la kaxaysto awlaadaada oo la kala qaybiyo shan markaad dhashid oo shantii la kala qaybiyo, shan qoys loo geeyo, waxaa loo geynayaa qaar daroogada isticmaalo, yarxamaka Allah hooyo, waxaa loo geynayaa qaar daroogada isticmaalo, waxaa loo deynayaa, loo geynayaa qaar maaragtay hadday doonaan laba jinsiyadood isku mid a, waxaa loo geynayaa yacni bakti oo dhan. Okay, ilmahaagii hadhowtay lacala markii lagu yidhaahdo waa laguu soo celinayaa, ilmo noocee baa laguu soo celinayaa? Marka ilmo waxaa loo geynayaa qaar daroogada isticmaalo, yarxamaka Allah hooyo, waxaa loo geynayaa qaar daroogada isticmaalo, waxaa loo deynayaa, loo geynayaa qaar maaragtay hadday doonaan laba jinsiyadood isku mid a, waxaa loo geynayaa yacni bakti oo dhan. Okay, ilmahaagii hadhowtay lacala markii lagu yidhaahdo waa laguu soo celinayaa, ilmo noocee baa laguu soo celinayaa? Marka ilmo waxaa lagu soo celinayaa diinka tegey, ilmo waxaa lagu soo celinayaa xijaabkii haddii doonto iska tuurtay, ilmo waxaa lagu soo celinayaa tarbiyadii dhan ay ka xumaatay, ilmo waxaa lagu soo celinayaa caytamaya, ilmo waxaa lagu soo celinayaa sigaar cabaya, ilmo waxaa lagu soo celinayaa freehead la baray, ilmo waxaa lagu soo celinayaa saaxiibtinimo la baray, ilmo waxaa lagu soo celinayaa zifta fooqala zifta laga soo dhigay. Video baan daawanayay maalin dhaweyd, adigu waxay ahayd 2 habeen ka hor, maalmihii adi mudaharaadka ah, gabar ay duubtay, adi maamo weyn ay duubtay. Waxay tiri gabadheedu, waxay tiri 4 sano ayay iga maqnayd, gabar baa layga qaatay tiri, 4 sano iga maqnayd bay tiri. Hadda ilma hadda inay ka maqan yihiin u malayn maayo, laakiin gabadhaas waxay tiri waa la iisoo ceshay tiri. Gabadhii waxaa la iisoo ceshay tiri, gabadheedu waxay tiri gabar waxay ahayd bay tiri xishood badan, gabar aad u edab badan, gabar aan dadka caayin, gabar aan caasi ahayn, gabar aan banaan ku bixbixin, gabar waxay tiri oo maasha Allah waxay ahayd bay tiri tarbiyad lebay ahayd bay tiri. Waxay iisoo noqotay bay tiri gabadheydii oo heer ay gaartay tiri hoteelada inay aado. Imagine. Can you imagine? Hoteelada inay aado gabadheedii oo gaartay heerkaas lasoo gaarsiiyey ayaa ii timid bay tiri. Gabadheedu aana kelmad oran karin ayaa ii timid tiri. Dhibaatooyinka annaga hadda waxaan ka ooyeynaa oo aan u mudaharaadaynaa, ilmahaygii ayaa laga qaatay beerkaygaa laga qaatay, ilmahaygii intaan korin lahay wax siin lahaa baa laga qaatay. Laakiin waxaaba ka daranba damageka ama dhibaatada dhaawaca ilmaha loo geysanaya ayaaba ka badanba. Okay, xaquuq baa ilaalinaa, xaquuq baan waxaynaa, xaquuqda ilmaha ilaalinaa, xaquuq xagga noo dhig, calaa jam, calaa jam, xagga noo dhig. Waarid ilmihiisa wax u dhaamo ma leh. Hooyadii iyo aabihii dhalay ilmahan oo Ilaahay ka abuuray wax uga raxmad badan Ilaahayoo meegeeyaan, maxaan ku rahaa, meesha adduunka ugu saraysa meegeeyaan, wax u dhaama waaridka isaga dhalay ma leh. Waxaa taas ka kuusii dheer, ilmaha caqliga leh iyo kan aan caqliga lahaynba waxay ka wada siman yihiin inay hadhowta ku baroortaan waalidkeen baa rabnaa naloo soo cesho. Laakiin no, no, ma jirto. Ilma hadda gurigiisa kasii cararaya aad arkaysa oo gurigiisa ka tegaya oo iyaguu cararaya, isbuuc iyagoo la jooga buu ka baryayaa waalidkii hala ii cesho, hala ii cesho. Lama ogola. Fiiri, ilmahaagii qurux badan baa la qaadanaya, ilmahaagii oo labisan baa la qaadanaya, waxaa laguu soo celinayaa ilmahaagii oo 40 kiilo noqda, ilmahaagii oo 30 kiilo noqda lagu keenaya. Waay sababta mataqaanaa? Cunto lama siinayo. Ya xaq kuguma lahaa lagu leeyahay cuntada isaga uu jecel yahay u karisid, xaq kuguma lahaa lagu leeyahay in maaragtay uu jikadaada galo oo maamusho, xaq kuguma laha. Wax adiga aad siisid aad karsatid waa inuu kula cunaa. Wixii adiga ma aragtay waqtiga adiga aad cunaysid waa inuu kula cunaa. Quraacda waqtiga adiga aad quraacanaysa kula quraacanaya, qadada adiga waqtiga qadaynaysa kula qadaynaya, cashada adiga waqtiga cashada ku cashan. Ilmo Soomaaliyeed Ama ilmo Carbeed miyaa sheekada yaqaana? 55 jira cuntada ku noqnoqdaan carruurtiina, waa ogtihiin, talaagaday iska gelayaan, caanahay soo shubanayaan, roodhi yar bay iska cunayaan, cornflakes iska cunayaan, baastay adduun baa loo karinaya, bariisi hilib baa loo karinaya, digaagii baa loo karinaya, adduun saas isku wada fashuuqsan baa loo karinaya. Waxaas ma jirayso, waxaasi ma jirayso. Ilmihii wax uusan cuni jirin inuu cuno ayuu ku qasban yahay. Maxaa la siinaya haddana? Garaam waa loo xisaabinaya. War wax anaga aana mukulaalahayna bisadaheena waxaana siinba ilmahaagi la siinaya. Marka dhibaatooyinka dhibka hadda aan ka ooynayno ama aan ka qaylinayno, ilmaha layga qaata aan u qaylinayno, waxaa ka dhib badan dhibka hadhowta iyaga loo geysan doonaa ka dhib badan. Maqal ma jiraa Soomaaliya? May maqlaysan hooyooyinka Soomaaliyeed? Waxaa ka dhib badan dhibka iyaga berita loo geysan doono. Marka beri intaysa maanta kugu noqon, maantaa joogtaa, ka faa'iidaysa maanta. Systemka waa inagu soo celinaya nidaamka. Waxii kugu dhacaya waa qadar Allah. Ilaahay waxa uu markaa uu wato, nin walba inta loo soo jido Ilaahay baa og. Nin walba inta loo soo jiro, nin walba inta ma aragtay, Ilaahay unbaa og. Taas Ilaah baa og. Laakiin anaga muhiimadeen waxbaa inaan isku dhiirigelino, aan nafteedana ku dhiirigeliyo, nafsadiina aan ku dhiirigeliyo inaan sistemada waddanka inaan barano, inaan ilmihiisa sabano, inaan ilmaheeni si ma aragtay. Hooyo walba oo Soomaaliyeed ilmaheeda si wanaagsan bay ula dhaqantaa, laakiin dhaqanka ilmaheena aan ula dhaqmayno dhex gudaheena ku jiraa. Wanaagga ilmaheena aan ula dhaqmayno gudaheena ku jiraa. Jaceylka ilmaheena aan kula dhaqmayno gudaheena ku jiraa. Maxaa noo diiday inaan soo saarno, inaan soo saarno, inaan tusno? Dadkan waxay yaqaanaan itus itaabsii bay yaqaanaan. Carruurta waddamadan ku koraysa, ya hooy waa ku jecelahay inaad tidhaahdid, kun aad hab soo siisid. Hadda ka horna programmas waa inii soo sheegay. Ilmahaagu waxay u baahan yihiin, uma baahna labis iyo maxaan ku rahdaa, dukaamadaas ilmahayga wax uga gataa. Waxaa arkaysaa islaamo ku faanaya, arkaysaa anigu dukaanka maaragtay Primark waxba kama gata Primark. Hayaa ka gadataa? H&M iyo waxaan ka gataa iyo Zara iyo waxaan ka gataa iyo meelahaas maxay ya H&M miyaa la oran jira? H&M, H&M ta wadanka jooga, luuqadii baa iska ya ayaa arkaysa ku faanaya. Ya ilmahayga kaba 400 uu xiran yahay, jaakeetka ilmahayga xiran yahay waa 800, 1000 baa laga baxshay. Uma baahna. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inta inaa ka dhistay, inta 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 kasoo dhis ilmaha, inta inta kasoo dhis, buuxi ilmahaaga. Ilmahaaga adigu kugu baahan yahay. Ilmahaaga uma baahna maalin walba inaad dukaanka gato wax usoo iibisid. Berina kuma oranay hooyaday waxaana ii iibin. Hadda ka horan waa inii sheegay, hooyaday waxaana ii iibin jirtay, hooyaday kana ii samayn jirtay. Ilmahaaga beri kuma oranay, laakiin dhaxal wuxuu kaala haraya: hooyaday sidaan ayay isoo bartay, hooyaday waxaana igu soo tarbiyaysay, hooyaday waxaanay sidaana igu soo sharaxday, hooyaday waxaanan ka faa'iiday, ayuu ilmahaaga berito uu kaa baranaya. Anyway, ilmuhu isku mid maahan, laakiin anaga waxaa ka waalid ahaan waxaa naga go-an wixii anaga ma aragtay aan ilmaheeni ku dhaanno inaan maskaxdooda ku shubno. Okay, kii noo qaatay falilaahi xamdi, kii qaadan weynana u qaadan waayan waa u ducaynaynaa. Ducada wax ka weyn ma jirto, ma fahanteen? Waa walaasha Rumio inala fiidiyogu dheeraanaya. Ma jecli fiidiyoga dheer, waa ogtihiin aniga inaan dheereeyo fiidiyoyaasha ma jecli. Fiidiyo dheer inaan daawadana ma jecli. Fiidiyo waxaan u gaabinayaa ani markaan fiidiyoyaasha aan daawanayo, fiidiyowga hadduu 10 daqiiqa iga bato, 15 daqiiqa waa u samaraya. 15 daqiiqa wax ka badan ma samari karin. Marka saasoo kale ana ma jecla fiidiyowgayga in hadhowta la dhibsado. Naf wal naftaada kasoo qaad baa layiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Sheerta noogu dadaala, leegta waxay naga caawinaysaa in dad badan ay nasoo booqdaan, noo yimaadaan. Hadda subscribe-kana wuu waxaan ku duulayna wey diyaaradaheeni weeyaan qalabkeeni. Fi amaanillah.